Maamulkani Wajeer oo lagu qiyaasay xayawaanka geriga ee ku nool inuu ka badan yahay 6000 ayaa waxaa aad u soo badanaysaa ugaarsatada caadaysteen ugaarsiga xayawaankani lagu magacdaray Somali Giraffe, iyadoo la sheegay in sidoo kale laga ganacsado hilibkiisa oo uu hoos u dhigay ganacsiga hilibka xoolaha kale ee magaalada Wajeer. Wafdi ka socday ciidamada ilaalada duurjoogta, golaha wakiilada aqalka baarlamaanka hoose Wajeer, gudoomiye xaafadeedyada Hodan, culimaudiin iyo qaar ka mid ah waxgaradka Wajeer ayaa gaareen xaafadda Ceelbay si ay shacabka uga wacyigeliyaan ugaarsiga duurjoogta.
Shirka maanta aan ku qabanay Ceelbay wuxuu ku saabsan yahay cidoodkan la laynay. Meeshaneta aad iyo aad baa cidoodka loo laaya. Kolka waa u dulqaadan waynay. Meeshii uu ku soo haray cidoodka horta waxay noqotay Hodan. Hodanna hadda waxay noqotay meel laga guuray, galaangal ay noqotay. Cidoodka eber baa laga siinayaa. Dad badan meelo fara badan looga imanaya, dad aan ka shakisannahayna waa jiraan. Waxaan ugu yeernay dadweynihii meesha xaafadda ka dhashay inay ilmahoodii ay jac ka dhahaan, ay ka waantoobaan waxaan Ilaahay farid kale ha u furo, laakiin cidoodkan ay laynayeen ay daayaan.
Aagga hadda Ceelbay iyo degaanka u dhadhow, marka bahalka waa loo adkeysan waayey, waa la laynayaa. Marka maanta waxaan u keenay in areaga MP, muxuu ahaa, areaga MCA-ga iyo nimanka neto cidoodka neto ilaaliyo iyo annagoo ah chiefafta areaga, in maanta aan u sheegno dadweynaha neto Ceelbay degan meeshan. Annagana waxyaalo fara badan baa naga soo gaaray. Adiga maxaa la rahay, xog baa la helay. Xogta iyadana inaan maanta u sheegno, aan maanta u sheegno bal wixii maaragtay reportka asaga aan helay, in dadweynaha laga wacyigeliyo arrinta iyada ah.
Maanta meesha waxaan isugu imaanay inaan kaga hadalno arrimaha ku saabsan xayawaanka la dilaayo, xayawaanka geriga weliba. Meesha waxaa ku sugan chieftii township Hodan, chieftii Hodan, dad ka socdaan KWS ama duurjoogta ka ilaaliyo, MCAyaal kale, culumo, odayaal ayaa meesha isugu imaaday. Arrintaas isugu imaanay waxaa weeye in la ilaaliyo xayawaanka oo reportkiisa la helay in dad xayawaan badan ama geri, markaas si khaas u sheegay, geri badan baa halkan lagu dilay. Sida ayada ahayd dowladdu wax walba way og tahay, investigation iyo marka wax walba samaysay, waxay soo ogaatay meeshan in dhibaato badan lagu hayo geriga. Sidaa daraaddeed dadka ayaa waxaan ka wacyigelinaynay in ay maaragtay geriga ilaaliyaan oon lagu dilin. Haddii wax dhibaatad maaragtay ayaga dhibaatad banaanka ugu imaada ay jiraan, toos ay ula soo xiriiraan chiefta si ay report usoo siiyaan cidda dilaysa. Markaas ayaga dowladda u taalla say sharci ugu qaadi ay tilaabo ugu qaadi lahayd sharciga.
Maanta halkaan aan iskugu imaanay annagoo oo county assembly ka soconno, odayaashii tuulada Ceelbeen, Ceelbay, chiefafkii, nimankan oo ka imaaday KWS. Halkan waxaan iskugu imaanay maanta inaa dadweynaha la ogeysiiyey muhiimadda ay leedahay xayawaanka, sidaba geriga. Wajir County waxaa lagu gartaa inay geri, macnaha xarada geriga ay tahay oo meesha geriga loo soo aado, dadka geriga inay bartaan rabaan meesha ay soo aadaan inay Wajir County ay tahay ayaa adduweynaha laga aqoonsan yahay. Laakiin nasiib darro, dadweynihii reer Wajeer ma aqoonsana geriga inuu muhiim yahay, ma aqoonsana xoolihii dugaagtii oo duurjoogta inay muhiim yihiin, ma aqoonsano. Sidii darteed 2 bilood ka hor waxaa dhacday inaan niman la dilay, nimankiina dilkina ay geysteen nimankii ee KWS ay geysteen, ayna ka imaatay dilidda oo geriga la dilay. Marka maadaama cambaaro badan ay ugu imaatay, maanta waxay soo gaareen magaalada Ceelbeen, Ceelbi ay soo gaareen si ay ugu wacyigeliyaan ama ay u ogeysiyaan muhiimadda ay leedahay geriga ee halkan ugu imaadeen. Odayaashii, dumarkii, dhalinyartii, dadkii halkan deganaay inay ogeysiyaan inaysan dhicin mar dambe geri halkan aan lagu dilin. Lacalla hadday dhacdine xafiiskooda lasoo ogeysiiyo si ayaga ay reer Ceelbeen ay nadiif ugu noqdaan oo ay arrintaas beri ugu noqdaan. Saasay u imaadeen, annagana waa kasoo qayb galnay, waana noo yeereen si ay macnaha witness aan ugu noqono inay maanta dadweynihii ay u sheegeen muhiimadda geriga iyo ninkii geri dilo ama lagu arko hadhow inay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrintaas ay halkan maanta ay noogu sheegeen. Annagana dadweynihii reer Wajeer waxaan u sheegaynaa arrintaas Inay qaataan sida loogu sheegay inay u qaataan.
Axmed Shariif oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada duurjoogta ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in geriga ku nool ismaamulkan Wajeer uu aada u badan yahay, haddana la ciribtirayo, isagoo shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan geriga.
Dhammaan meeshan waxaa noogu maaragtay noogu suurta gashay inaan dadweynihii reer Ceelbey aan la hadalno, maadaama maalmahan maaragtay gerigii dhulkan joogi jiray oo Wajeer lagu aqaanay oo maaragtay hataa countyda maaragtay ay tilmaansato maaragtay ka mid ah inay uu ku xisaabsan yahay logogooda uu yahay maaragtay. Oo censuska u dambeeyeyna markii la sameeyey Wajeer ay noqotay adduunka meesha ugu geri badan, hal meel oo geri iskugu imaado meesha ugu geri badan adduunka ay noqotay. Censuska ugu dambeeyey 6,120 neef ayaa lagu qiyaasay inta joogta adduunkana. Meel intaas ay hal mar iskugu imaato ay joogto ma laho. Wajeer waxay ku nasiib yeelatay inay maaragtay ay noqoto adduunka meesha ugu geri badan hal meel iskugu keeno oo hal meel isla joogo. Marka saa daraaddeed inaan dadweynihii la hadalno oo aan ka dhadhacsiino maaragtay muhiimadda maaragtay ilaalintaasayto cidoodkaasayto iyo xanaanada cidoodkaasayto iyo dhirta la ilaaliyo ay leedahay ayaan ka dhadhacsiinay. Waxaan u sheegnay maaragtay inay cidoodkanayto ayaka ay iska leeyihiin oo mas'uuliyaddeeda iyo mulkiyadeeda ayaka ay leeyihiin, inay ilaashadaan oo ay xanaaneeyaan ayaka ay dan ugu jirto ayaan maanta u sheegnay oo wacyigelin ku sameynay. Annaka maadaama aan ka socono maaragtay idaaradda maaragtay duurjoogta iyo maaragtay cidoodka, waxaa shaqada inay tahay maaragtay inaan cidoodkii aan fahansiino dadkii inay isla nool yihiin, maadaama ay isku meel joogaan ayna kala maarmin, waxyaalo badan imaan karno, siday dowladdana maaragtay mag ay ugu sheegtay inay maaragtay cidoodka kuwa loo magi karo iyo systemka iyo processka maaragtay compensationkaas loogu sameyn karana aan fahansiino. Cidoodkiina maaragtay sidii maaragtay uu ku dhaqmi lahaa oo meeshaas cidoodkii dadkii dhulka joogay ay maaragtay nabad iyo maaragtay dhulka ay ku wada joogi lahaayeen, cidoodkaasna maaragtay looga faa'iideysan lahaa. Maxaa yeelay hadday conservancy create garaan maaragtay meel xanaanada cidoodka ay samaystaan, inay shaqo ku helayeen oo ayma sugin maaragtay iska fadhin oo dowladda ay sugin, oo conservancy wax la dhahaa ay samaystaan, oo maaragtay tourism destination site wax la dhahaa meelaha maaragtay dalxiiska loo imaado ay samaystaan, oo ay ka faa'iideen maaragtay geedihii iyo cidoodkii iyo dhirtii dhulkooda joogtay ay ka faa'iidaan, ayagoo maaragtay sharuudana ilaalinayaan oo maaragtay dhulkooda ka ilaalinayaan inuu cidood ku dhinto, geedna maaragtay aan lagu baylaynin oo geedahana aan lagu goynin, maadaama maaragtay geedaha ay faa'iido weyn noo hayaan oo aan ka maarmin annaga bini aadan haddaan nahay. Cidoodkaasna maaragtay quraxda dhirtaasayto iyo maaragtay dhulka uu yahay Ilaahayna noo keenay, waa inaan ilaalino oon kulligeen maaragtay isku garabsano ayaan maanta u wada taagannahay, culimmadeenna, madaxdeenna, kii lasoo doortay iyo kii kaloo dhulka joogo, maaragtay leaderska localka eh. Dhammaanteen waxaan iskugu imaanay maaragtay inaan iska wacyigelino oo dadkeena oo dhan maaragtay kan hoose iyo kan kor aan iska warqabno, cidoodkaasna maaragtay xanaanadooda aan ku meel marin.
Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa ugaarsiga duurjoogta sabab la'aan? Waxaa arrintaasi ka hadlay Sheekh Aadan oo matalay golaha culamaa diinka ee SUPKEM.
Waxaan ka socdaa xafiiska SUPKEM, anoo ku hadlaya culummada afkooda. Sharciga Islaamka ma ogolo naf oo dhan in la iska dilo, waxayna ka mid tahay dunuubta waaweyn oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu yiri iska ilaaliya, dembiga qofka hadduu ku dhaco halaagayo ayay ka mid tahay. Waa naf oo dhan, cid ay ku jirtaaba ha ku jirto, lama ogolo cidoodka iyo masaakiinta in la laayo, lama ogolo. Midda ayada shareecada Islaamka way diideysaa. Waxaan leenahay marka, sida hortaydaba loo sheegay, halkan maanta waxaan ku joognaa madaxdii u xil saarneed duurjoogta iyo jiiftii iyo bulshadii dhan meeshana waa joogaan. Madaxdii waxaa ka mid ah MCA yaal baa jooga. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, arrintaa iyada ah haddii aan nahay innaga culimmadii, arrintaa iyada lama ogolo, sharciga Islaamka ma ogolo, halaga arrintaa iyada ha la iska ilaaliyo. Waxaana dhici karta hodhow arrintaa iyada ah in ciqaab Ilaahay xaggiisa uu ka imaado, sababta haddaama la ogolana sharci uusan ahayn. Ilaahay junuudiisa ama ciidankiisana waa fara badan yahay, cid alle cidduu doonaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu adeegsanayaa arrintaa iyada. Marka waxaan leenahay ha la iska ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayr.